Kasta $100 anaa kuu soo diraayo oo igu bilaahi oo igu tallaa.
Maxaa qaadanaa?
Yaa.
Maxaa qaadanaa bay?
Diinta masiixiga ma qaadanaya? Diinta masiixiga ma qaadanaya?
Diinta masiixiga maxay?
Yaa.
Diinta masiixina maxay leedahay?
Gaal ma noqonaysaa bay ku tiri.
Waraa naga aamus waryaa, yarow naga aamus, war naga aamus waryaa. Gaalka kan cadaanka loo yaqaan.
Ee masiixi ma taqaana dee, luqad masiixigeeda fahmayn ba gabadha.
Xaawey, ka waran, seed u aragtaa? Waxaa lagu yidhi masiixiyadda qaado, kiristanka qaado, markaa bil walba $100 qaado. Seed u aragtaa?
Hee, ma kasaayo waxaas, ma kasaayo wixii ay ma dareemayo, ma kasaayo wixii ay ma kasooyi.
Waxaas
Laguu qabanayaa, qirashadaa laguu qabanayaa.
Maya.
Bartaan.
Qirashada hadda lagu qabanayaa kolleyba muslimada waa adiga arkaya, waxba kuma qabtid, ma fahanta?
Haa.
Markaa ka bax islaamku, waa iska waxba meesha kuma hayside.
Rajana u yar gabadha waa miskiin, soomaalinimayda ku timid, iyadu idima kala garanayso, walaa masiixi walaa muslim. Qofkii caawin karayo Ilaahay dartii adoo caawinaysid amba waxaad aaminsantahay.
Maya, u kaadi, wax ma siinaysid, u kaadi, u kaadi. Adi anaa ballan ugu qaaday, Ilaahay agtiisaa ballan ugu qaadaa, soo maaha? Gabadhaas ballan iyo axdi waaye, anaa xaquuqdeeda qaadayo oo ugu bilaahay ugu tallaahay. Waxaan ku dhaartay diinta oo islaamka ku dhaartay, hadday aaminayso. Xitaa kitaabaa, xitaa gacanta gurigay kitaabaa yaalo, gacantaan u saarayaa, bil kasta $100-keeda u soo dirayaa hadday qaadato diinta masiixiga.
Waan kugu dhaaranayaa, bil walba lacagtaada waan kuu soo dirayaa. Adiga diintan waxba kuma qabti, soo maaha? Ka bax tan, iska qaado. Maxaa ka qabtaa?
Maya.
Dawaa maya, maxay ku wadaa? Ma fahmin.
No, maya waa maya dee. Waa mahadsantahay, meelaha Allah kaa siiyo, lifekan iskaga deg.
Maya, maxaa ka wadaa? May marabi maa ka wadaa? Lacagta maa rabin? Mayda noocee waay? May way badan tahay.
Haa, maya macnaha waxay uga jeedaa maya, waxay uga jeedaa maya waan qaadanayaa bay uga jeedaa waan filayaa.
Gabadhaas Soomaaliga waaweyn ugu sharaxa.
Maxaa tiri?
Walaal, waxay ku dhaheen diintaada ma bedelaysaa?
Walaal, hadalkee ma fahmooyo, warkaas ma fahmooyo walaal.
Haddaba hadal fahmin, qof dhanoo magaalo joogaa tahay, xitaa wax ma fahmaayo. Hadalka ma fahmaayo, maxaa ka wadaa? Hadda markaa soo gasha baa waxaa la isii waa fahmaysaa, ee hadalkasay u fahmaynin waa isyeelyeelaysaa.
Wixii aad dhahoys, wixii aad dhahoys, wixii ay ma kasooyi wixii aad dhahoys, wixii ay ma dareemooyo, ma kasooyi.
Gabadha raaxan weyn waaye de, luqadda erayga ku hadasha ma fahmaysa.
Afmaay maa ku hadashaa, abaayo? Abaayo, afmaay maa ku hadashaa? Keefiyaa yaqaan afmaay? Keefiyo, keefi afmaay, keefiyaa ku hadlaa. Gabadhaa igu hadal, gabadhaan waxaan rabaa bishii $100 siiyo. Afmaay igu hadal, waxaa tidhaahdaa gabadhan diinta masiixiga hadday qaadato kitaabkeeda ugu dhaaranayaa bil kasta $100-ka. Adinkana Soomaali markhaatiya ay tihiin, waa siinaya hadday diinta masiixiga qaado. Intaas iigu dheh.
Ah, okay.
Soomaalida dhan way u taqaanaa aniga magaceygana way taqaaniin, inaan ceeboobana ma fiicno. Xitaa diinteeda ugu dhaarana, kitaabka qur'aan gurigeyga ugu yaallaa waa ugu dhaaranaa inaan ugu bixin ballanta, inaa lambarkeeda luuqa iigu soo dirto, inaa bil kasta usoo diro.
Anaa u jilcana u kaada. Okay, xabiiba, dheegoyte.
Haa.
Gabartan daacimadow may ka artay haddii adada macnaha ada beeso rabta, bil kasta $100 laakiin qore.
Haye.
Laakiin hal sharuud.
Haye.
Diinta kiristiyaanka kasaasa mude.
Diinta garsiyaana ah?
Ah, kiristiyaan dadkan la dhaho oo gaalada ah diintiyo.
Maya, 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 allehe alla, allehe alla.
Ya.
Suu sheekh, maxay tiri? Maxay tiri Kevin? Ma ka sameynaayo?
Diinteeda.
Haa, allehe alla, ma kasooyi.
Ah, way diidda, ma taqaanano.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya Allah, waxaan gaarnay heer maanta gaalnimadii bannaanka Soomaali qaar la yimaadaan.
Weliba heer kuwa caddaanka maanta la dhuumanayaan, miyaan annaga gaarnay in haweenkeenni iyo raggeenni Soomaaliyeed in intay meel soo fadhiistaan shabakado ay soo adeejiyaan, weliba lagu yidhaahdo baxa oo waxaad keentaan rag iyo dumar isku jiro oo bil walbo $100 la siiyo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaasi miskiinta ah, gabadhaasi miskiinta ah waxay lifeka u timid inay gebi ahaanba tidhaahdo wax isiiya, miskiin baa nahay, hooyaa nahay, waxba ma haysto, wax isiiya. Laakiin maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Saa u jeedid. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan markaa maanta arkay waan ka ahaan waayey inaan gebi ahaanba hawada soo mariyo. Waan ka ahaan waayey inaan idhaahdo culammada ummadda Soomaaliyeed meeshaasi waxaa idinka saaran waajibaad. Kuwa TikToka inay daacinimo ku joogaan, magaca daaci wataan, kuwa TikToka maalin walbaba aayad qur'aana iyo axaadiis iyo dadka waane iyo waxaa weye usoo gudbiyo, layfafkan ma arkaan miyaa? Ma daawadaan miyaa? Xaggee jiraan? Haween dhaweyto ugu dambeysay eed markaan arkaya aniga laftirkeeda live TikTok ma lihi, muuqaal lasoo duubo lasoo gooyaan arkay. Dadka TikToka gala ma ihi. Muuqaalada hadda idiin soo gudbinaya aniga kuwa qaar oo lagu soo sheergareeyey iyo kuwa qaar oon waxaa weye meelo laga soo taaggareeyayaan muuqaalada qaar aan ku arkaa, ma raadiyey xitaa aniga. Markaan arko waan naxaa muuqaalada qaar. Habeen dhaweyto ugu dambeysay eed gabar iyo wiil annagoo u jeedno lifeka laga soo duubay yaa diinta gaalada waxaa weeye la yidhi diinta masiixii kusoo dhowow. Fiiri, $100, how will you be like? Nolosh xaaladda see waay? Wax maa isbedelay? War muwaalantihiin? War dunuub walba ku dhac, war waxaa rabta samee, Ilaahay see ugu shirig yeelaysaa? Ilaahay see waxaa weeye u caabudaysaa maciisa? War waxaan aakhira in la isweydiinayo soo ma ogidiin? Aaway dadka TikToka intaasoo milyan baa wadanaa leh, soo ma ogidin in waajibaad idinka saaran yihiin arrintaa dadka sameynaya in gacan waxaa weeye bir ah lagu qabto? Aaway dadka sheegan jira inay waxaa weeye dadka report inay dhahaan loogu talagalay? TikToka waxay ku hadlaan luuqad ajaanib kuma hadlaan, waxay ku hadlaan waa Soomaali. Dadkay yani madluum ka dhigaan waa Soomaali, dadkay usoo maryaxeetay leeyihin inaan gaalaysiin rabna waa Soomaali. Aaway dadkii loogu talagalay dadkaani inay hawada ka saaraan? Waxaan aragnaa culammada qaar ka mid a daaciyaasha ummadda, waxaa weye kuwa maanta ummadda wax u sheegto TikTok meelaha joogto, kuwa qaar waxaa weye dadka qaaroo waxaa weye ka hadlo ummadda maanta madadaaliso in akoonado hebel akoonkiisa laga xiray, hebel intaa laga xiray, dadka qaar laha aragnaa. Laakiin dadkan maxaa gacan loogu dhigi laayahay? Mise dadkan waxaa weeye dadka maanta caanka annaga noo ah, ayaga laftikooda dadkan ay kamid yihiin lacagaa la siiyaa, ma saasaan dhihi karnaa? War muuqaalkan aan waxaan ku tilmaamo waan garan waay. War muuqaalkan bilaahi calaykum markaan arkay maanta xaadeeda ay istaagta xaadda, waxaan dhahaan garan waay maanta muuqaalkan. Kaalay diinta masiixiga qaado, ma fahmaysa xitaa, laa aqra walaa aktab, ma taqaano masiixiga maxaa la lahay, ma gorodow maxaa laga wadaa waxaas? Midda kale, cibro qaadasho waxaa idinkugu filan kuwiina tuugsado meelaha tugtuugska la taagan, adigoo 60 lixaad Ilaahay idin siiyo wax qabsan kartaan. Waxaa kugu filan haddaa gabar tahay inuu wiil dulli ah kaaga faa'iidaysto maanta in jirkaaga xalaasha ah inuu maanta waxaa weye lacag yar kugu dhaafsado. Mise haddaa gabadhi wiil tahay sidoo kale in lagaaga faa'iidaysto lagu yidhaahdo diinta islaamka maxay ku haysaa maanta, kaala tan soo qaado, tanaa lacag ku helaysaay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War muuqaalkan kusoo ameeraya, ma sii wadi karo muuqaalkan. Waxaad ku sheergaraysaan oo tirahdaan culammada Soomaaliyeed aaway, muuqaalkan gaarsiiya. Muuqaalkan intaa kusoo ameeraya, Ilaahana hadiyaan leeyahay, wax kaloon dhah maaqaan anige.